بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Ciwaanka ama magaca aynu maqlaynay yo haddii Ilaahay idmo, wixii Ilaahay naga waafajiyo aynu ka hadli doonaa wakhtiga aynu haysanno. Mukhadaraadka la yidhaahdaa. Mukhadaraadku af Soomaali waa maandooriye. Maanku waa waxaynu u naqaanaa waa caqliga. Caqligu waa nicmooyinka Ilaahay qofka muslimka ah siiyey ama qofka bani aadamka ah la siiyey kuwa ugu qaalisan weeye. Mukhaadaraadku marka ama maandooriyuhu innagaaba ku magacownayoo waxaynu nidhi maanka ayuu dooriyaa. Marka wixii maanka dooriyaa i khatarta ay leeyihiin waxayba ka muuqataa magiciisa. Saddex qodob baan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad waa waxyaabaha marka mukhadaraad la yidhaah ama maandooriye la yidhaahdo lagu soo ururiyo kuwa ugu khatarta badan, sida maandooriyayaasha maanta kala duwan oo ama kiniin u samaysan ama caleen iyo wax la shiiday ka samaysan. Hadday tahay qaabab kala duwan baa loo sameeyey waxyaabaha xashiishadda iyo la halmaala, iyo waxa la yidhaahda khamrada, iyo midda saddexaad oo qaadka baynu ka hadli doonaa. Manduurka sharciga iyo mandiqa ama caqliga insaanka ama tajaaribta la soo maray ama baadhitaanada la sameeyey dhinaca culuumta caafimaadka, dhinacyadaasoo dhan baynu ka fiirin doonaa. Qaad waxaan u malaynayaa hadda sharax igama baahna, dad badanoo gacanta ku hayabaa codkaa maqlaya iminka, waan hubaa. Suuqaad ku aragtay, beer buu ku yiilay, waa la gaday. Dee waa laga yaabaa qaarkeen inay iska daayeen oy mar cuni jireen, qaarna inay imikaba yaro taataabtaan. Marka hadda qaad maxaa la yidhaahdaa, wakhti dheer inaan ku lumiyo diyaaruma ahi. Qaad kulligeen waynu garanaynaa, sow ma aha? Waxyaabaha noloshaydii isoo maray ee iila la yaabka badnaa waxaa ka mida taariikhda Yurubiyan kalandarka markay 2012 ahayd, anigoo gaadhi ku safraya baan magaaladan maray. Waxaan tegay Addis Ababa. Waxaan doonayay inaan diyaarad intoon raaco waddankan hadda burburay ee la yidhaahda Suudaan oon dan ka lahaa inaan gaadho. Markaan tegay, maalintaan halkan ka baxayan habeennimadii Addis Ababa galay oon subaxdii tagnay xeradii diyaaradaha, meelihii tigidhada laga goosan jiray, waxaa la ii sheegay diyaaraduhu in samar lagu jiro ama xagaa fasaxya lagu jiro oo diyaaraduhu ay mashquul yihiin oonan la heli karin, inaan muddo sugaya ugu yaraan dhowr cishaa. Aniguna shir baan ka qaybgalayayoo wakhtigaaba ma aanan haysan. Gooraan yare walbahaarsanahay yaa nin Soomaaliya oo socdaa naga hor yimid. Ninkii baan ku nidhi, xaggeed inteenni caadiga ahayd, adu xaggeed degan tahay iyo xaggeed ka timid iyo xaggeed ka timidii baanu isdhaafsannay. Wuxuu yidhi, anigu arday baan ahay oo Khartuum baan jaamacad ka dhigtaa, haddana fasax baan ku imid oo shalaytaan soo galay. Waxaan weydiiyey, adeerow, haddii jidka lagu safro Khartuum intayn leeg baa loo safraa? Wuxuu igu yidhi, haddaad berri subaxii ka lahdo Habeenka xiga waxaad joogaysaa Baxardaar ood casar tagaysaan. Subaxda dambe barqadiiba xadkaad joogtaa. Subaxdaad xadka ka dhaqaaqdidna Khartuum waa laga qadaynayaayoo 5 saacadood baa xadka iyo Khartuum u dhaxaysa, waayo Khartuum dhinaca Itoobiya bay u soo dhowdahay. Ma intaa keliya? Haa. Ma maalin iyo badh? Ha, maalin iyo laba bay kugu qaadanaysaa. Tawakaltu cala Allah, waan safray. Waxaan tegay magaalo la yidhaahdaa dhinacan waddankanaan joogno laga yidhaha Mutama, dhinaca shishana waxaa laga yidhaahdaa Qallaabaad, dhanka Suudaan waa Wajaal oo kale. Magaaladaa markaan ka tagnay subaxdii dambe, waa xad oo marka baabuurtu subaxa horay ka lahaan keliya. Magaaladaa markaan ka tagay waxaan tagay Khartuum. Waxaan si nasiiba ku helnay aniya dad kale oo Soomaaliya shir loogu talagalay culimada Suudaan ama fuqahada Suudaan wax loo yaqaano oo dhacayay yaanu martiqaad ka helnay annagoo dhowr ruuxa. Shirkii markaanu muddo ku jirnay dhowr cisho, yaa maalintii dambe waxaa la yidhi qofkii Soomaaliya oo saddexdii nin ka mida oo baxthi fiican soo diyaariya ee tacliimta heerka uu rabo levelkuu joogo baan ka saacidaynaa. Qolo wasiire ah oo Suudaana baa nagu tidhi iyo qolo jaamacada ka socotay. Nin baanu ku nidhi, war heedha geedkii, war geedkeennii ma garanaysaa? Haa. War geedkii diyaari, geed baaskii, war cawsgeeriyaadkii diyaari. Cawsgeeriyaad baan u aqaanaa anuguye. War balaayadii wax ka sheego, waxbaynu isku dardari oo qaabka buxuufta loo qoro waynu naqaanaaye ka faa'iidayso oo darajo tacliimeed ku hel. Ninkaa waxaa mushrif looga dhigay nin wasiirka cadaaladda Khartuum ka soo maray oo la odhan jiray Alxaaji Xasan Aadam Adaahir. Waa nin caalima oo faqiiha oo maxkamadaha shareeca islaamka ka soo shaqeeyey waddanka oo cilmigiisa aada looga dambeeyo. Xaaji Xasan waxaan isku daynay inaan u sharaxno qaad. Waxay nagu qaadatay wakhti dheer Xaaji Xasan qaadba inuu nala fahmo. Xuduudda Itoobiya iyo Khartuumna imise isu jiraan? 5 saacadood oo waddada hal saxara aanay lahayn. Waa tan Wajaali iyo Jigjigaad oo laakiin 5 saac loo safrayo. Waxaan garannay inay yihiin ummad ka badbaaday ummaduhu baraafiintooda iyo wasakhdooda iyo qurunkooda inay baraan. Halkaan maanta joogno Ocean Hindiya markaad tagto, ilmaha laba jirka ah ee xeebta saaran ee Soomaaliga ah een waddaba reerkooda gelin wuu yaqaanaa qaad, ama aabbihii baa cuna ama adeerkii baa cuna. Nin kale oo dictooraa noo yimid, annagoo 2 saacadood la hadlaynay odaygii oo fahamsiin weynay qaad nagala niqaash. Wuxuu yidhi, yaa sheekh, waa ma garanaysaa aan waddamadan Khaliijka Carabta u kacay oo ay jaamacadii qaateen oon macallin ahaa? Markaasuu yidhi, haa. Sow waagii intaan soo safray Jabuuti dan kama yeelan? Sow safaaradeenna Jabuuti ma imaanin? Sow niman safaaradda ilaalinayo caleemo qurux badan oo isku duuban wata ma arag? Sow maanan isweydiinin nimanku hadday qadada la damacsan yihiin, away dee qado kale ma wataane, caleentii saladkii keliyay wataane, geedku muxuu yahay? Sow lama yaabinoo ma odhanin, adeer, meelahaad qadada dhigataan maad dhigataan? Sow layguma qosqoslinoo lama odhanin waa khatare, ha ka hadlin, istallaab weeye, geedkan lagama hadlo, waa xaajatu rijaal weeye, waa xaalad ragga u khaasa? Sow ma warsanoo layguma odhan geedka waa lagu mirqaamaayo, qaat baa la yidhaahdaa? Markaasuu idhi, haa, ma geedkii Yamanta iyo Itoobiya laga cuni jiray baad sheegaysaan oo caleenta ahaayoo bixi jiray? Haa, kii baan sheegaynaa baan ku nidhi. Horta ummadaha dariska iyo innaga farqiga ee muslimiintaaba inoo dhexeeya. Qaadku waa maxay? Waa geedka aynu wada naqaano. Qaadku dhibaataduu leeyahay, dhibaataduu qaadku leeyahay waxaa la yidhaha ceel ninkii galay baa laga waraystaaye, dadka cunay baa garan qaad waxa uu yahay. Qaad waxa weeye wuxuu wax u dhimaa caafimaadka.
Wuxuu wax u dhimaa caqliga, wuxuu wax u dhimaa diinta, wuxuu halis geliyaa naftaada, wuxuu halis geliyaa maalkaaga. Inteenna dhigata usuulka islaamka ama usuulu fiqiga waxaynu naqaanaa mowduuca la yidhaahda alkuliyaat alkhamsa, shanta arrimood ee lafdhabartee waaweyn, ama la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa, shanta lagama maarmaanka ah ayuu horta qaadku dhibaato u geystaa. Waana shanta haddii aad ku khaldanto ama shay ka mida adduunyadu kaagaga xadgudbo, shaygaasi xaaraan noqonayo. Intaa waynu isla garanaynaa. Nafta halis buu ku yahayoo caloosha marka la cuno geedka caleentiisa dheefshiidyada ayaa kala xidhma. Waxa weeye qofka in badan markuu cuno waxa uu ka hor istaagaa waxa la yidhaahdo abateedka, ama inuu wax cunobaa ku yaraata. Wuxuu la dagaalamaa kuwii sayniska noo dhigi jiray, waxay nagu yidhaahdeen 7da malyan ee dhibcood ee dhiigga guduudana hal dhibica oo dhiigga cadabaa ku dhex jirta, iyadaana noloshaada uga muhiimsan bay dhaheen. Markaad leedahay waan mirqaamay ee dhaacaanka kaa da'aya aad ku faraxsan tahay, waxaad beerdaraynaysaa difaacii jidhkaaga ama dhiiggii caddaabaa socda. Markuu leeyahay waan mirqaansanahay, maskaxdii ayaa intii heerkii Alla ugu talagalay inay shaqayso heer ciqaabahoo ka badan bay shaqaynaysaa. Hadda markuu nabar kugu dhaco, Nabi Muxamed wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri waalxuma. Hadduu dhaawac kugu dhaco, jidhkaaga meeshuu dhaawacu ku dhacay meelaha kale waxay samaynayaan gurma degdega, way u soo gurmanayaan meeshii nabarku gaadhay. Jidhku wuxuu soo daynayaa hormuunno badan baa dhaacaama soo daynaya, isdifaac buu jidhku gelayaa bal in meeshan la caawiyo nabarku soo gaadhay. Waa wax Ilaahay xakiimka ahaa ee abuuray ugu talagalay. Qaadku inta uu samaynayo markaan soo ururiyeed moodaysa inaad mirqaansan tahay, maskaxdaadiibaa waxay ku shaqaynaysaa intii loogu talagalay in ka badan bay shaqaynaysaa. Hadday maalin walba heerkaas sii shaqaysana, 50 jir markaad gaadho, haddii Ilaahba kugu simo, caqligaagu inuuna khafiifin oo caqligaagu isdhin uuna samaynin. Dee hadda gaadhigaaga maalin walba haddaad taraag geliso iyo haddaad dhaqaalayso ma isku midba? Maalin walba haddaad shaqayso oo shaqo aad ku daasho, qorraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacdo aad shaqaynayso, iyo qof marna shaqaynaya marna nasanaya, ma isku cimriba haddii Ilaahay daayo? Caqligaagu maalin walba heer kul intii ka badan markuu ku shaqeeyo, karaash buu noqonayaa, inuu shaqayn waayo bay halis u tahay. Horta waxa weeye marka maskaxdan waxaa la yidhaha afar saldhig bay leedahay. Waxaa ugu muhiimsan midda halkan ku jirta. Qur-aankuna wuxuu Ilaahay ku leeyahay lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'a, falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Markuu Ilaahay dhaaranayo, foodda laga hadlaya tan timaha le ma aha. Halkaa carruurta dhaqdhaqaaqda ee islaamaheennu ay subaga iyo kaga shubi jireen markay dhashaan, maskaxdiibaa ku dhow oo qayb maskaxda ka mida ku jirta, waana qaybtuu qofku go'aanada ka qaato, inuu kufriyo, inuu islaamo, inuu amar qaato, inuu amar diido, inuu Ilaahay adeeco, inuu qurun cuno, inuu iska daayo. Waa qaybta maskaxdaada ugu muhiimsan wey. Goormaa la ogaaday? 60 iyo dhowrkii nin gaalahoo, maxaanku idhahdaa, u shaqaynayay shirkadahan waaweyn mid ka mida ee birta soo saaray biri kaga fakatay, halkaasaa qaraxday. Ninkii wuxuu awoodi waayey in kac la yidhaa mooye inuu qaraarka kicitaankaba qaato, in cun la yidhaa mooye inuu cuno, in musqusha gal la yidhaa mahe inuu galuu awoodi waayo. Gaala markaasay ogaatay, laakiin waa 60 iyo dhowrkii, 64-tii, shantii, lixdii. Laakiin Qur-aanku 1440 iyo dhowr sano ka hor ayuu Ilaahay ugu dhaartay Abijahal iyo dadkii la midka ahaa. Waxa weeye waxaan qaban doonaa maxay? Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadiya. Waa halku qofku go-aanka ka qaato wey.
Maxaa ku jiri lahayd inuu Ilahay dhaa fooddaan jiidayaa? Foodda foodlaydaa markay isqabsadaan timaha isjiidda, soo maaha? Rabbulcaalamiin waa xakiim wey, kalaamkiisuna waa xikma laa tanqadic baa ku jirta. Qaadka aad cunaysaa markaad leedahay waxbaan mirqaansanahay, qaybta uu fasaadinayaay waa qaybtaad go'aanada ka qaadata wey. Waa adigan farxad beenbeena intaad isfarax siisay, waxaad dhistay oo dhani markaad xaraarootay uu dib kaaga damay wey. Qaadku marka wuxuu khatar ku yahay naftaada, caafimaadkaagu halis ku yahay. Waa kow. Caloosha inuu dheefshiidka kala xidhood qalitaan u baahataa laga yaabaa. Haddii caloosha Afrika adoo jooga lagaa qalana, halistaad geli taqaan, halistaad gasho waa taqaanaa. Qaadku wuxuu halis ku yahay diinta. Waa shayga keliya oo qof waan miyir qabaa uu ku leeyahay isagoo muslima, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax inta la yidhaahdo uu odhanaya wallaahi falaaxa iyo guushiyo liibaantaba anigu caqaartaydan ama mijintaydan aan ku arkaayo, wadaada iska wad, waan kici doonaa insha Allah, waan tukan doonaa, mar baan isu geyn doonaa. Yaman baan ku soo aragnay salaada duhur iyo salaada casar oo laysla tukanayo si loo qayilo oo qayilaadda wakhti loo siiyo. Masaajid baan waa ku tukan jirnay Sanca ku yaalla. Markii duhurka laga baxo yay kuwii duhurka ka baxay casar halkaa ku xidhanayaan, intay halkan dib uga baxaan iyagoo jamaaco weyn halkaa ku xidhan. Nin baa albaabka la dhigi, markaasoo dhan casar casar wa kuwa, duhur duhur wa kuwa, gaadhi la rakaabin baad moodi oo laleeyahay ma dhagax buur baad u bixi mise fiiq. Ya nin baana odhan jiray duhur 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 kuwaa ku gaadh, casar casar waa masaajidka labadiisa dacal. Nin baan weydiinoo ku nidhi madhabkiinu waa maxay? Markaan la yaabnay wuxuu ihi madhab ilqaatawi baa la yidhaahdaa, madhabka qayilayaasha la yidhaahdaa buu ihi. Kan salaadihii oo lagu ciyaaraya ad arkaysaa, maxaa loogu ciyaarayaa? Waa si loo qayilo wey. Wadaad yamanayaan weydiinay qaadku maxalaal baa mise xaaraano? Markaasaa wuxuu yidhi ma waxaad ka wadaan markii salaada laysu taago daanka ma lagu hayn karaa? Yacni anigu xaaraan kale kuma ogiye. Qaadku dhibaatadaasuu leeyahay oo jidhku sidaa ula falgalaayo diintu horta halis ku yahay, mucaamaladiibuu khatar ku yahay. Nabigu tilmaamay uhi diintuba waa mucaamalo, ayuu halis ku yahay. Muxuu halis ugu yahay? Ninka qaadka qaataayo waxa u sahlan inuu been sheego, uu weliba u dhaarta islaanta uu qaadka ka qaatay inuu berri keeni doono. Berri baad keenaysaana ma lehee maanta caqaarta ha ku siisuu leeyahay. Waxyaabo badan oo khatar diimeed ahoo uu leeyahay baa jira. Caqligaaguu khatar ku yahay oo markaad mirqaanto iyo marka aad weydood xaraarooto isku shaksiba ma tihid. Wadaadkii culimmada caayi jiray oo geeraaray wuxuu yidhi markuu xawso helo xamdiyow, marka kale xaaska jarow. Yacni markuu qaad helo maalintaa waa nin goba oo wax ka baxaan oo wax ka go'aan oo garrami kara. Haddii qaadka la waayo waa duuduuban yahay, caqligiisibaa fasaadsan. Haamhaamsi iyo inuu waxyaabo badan arko. Muxuu keenaa? Takhayulaat waxshiyuu keenaa. Maxaa ka mid a? Nin yamaniyabaa qayilay. Markuu qayilayey buu qaad sumaysan ku qayilay. Markuu qayilayey buu dibiro fig yidhi, markaasuu dib u dhacayuu suuxay. Markuu suuxayey baa guriga waxaa soo gashay oo soo dhacdo albaabka ka soo gashay bisad miyowloo madow. Bisadiibaa miirqab ugu dambaysay. Ninkii haddii la durduray oo isagoo dibirsan uu soo miyirsaday, wuxuu aaminay bisadiiba in calooshiisa ku jirto. Wuxuu idhi may wallahi inaana bogsanayn haddaydan bisadii iga soo bixin. Nin dhakhtaraa loogu yeedho xakiim aho intuu isagii suuxiyey, kabuubiyey, uu suuxiyey, uu bisad soo qaaday oo adigu calooshiina geedasiiyuu ka neefiyey, ayuu bisadii qoyaan soo marmariyey oo iyadiina wax lagu yar duray. Markaasuu markuu miyirsaday ku yidhi wataa bisadii hadday kaa soo baxday, saasaan garanayaa buuhi, wallahina bisadii gashay waan ogaa. Aniga adeeraday mid ka mida oo nool, ehelkayga dhow ka mida baa Jigjiga u soo safray xilli fog. Nin halkan ay qaraabo ahaayeen buu ugu yimid oo geel buu u dhiibtay. Waa dilaalkii caadigaa, xaafaddiisii buu u hoyday. Markii uu xaafaddii u hoyday baa bahal daraya loo soo guray oo waagii hore dee aan hadda la helin bay la tahay oo guduudanoo intaa un isdaba dhaca. Markuu qayilay qayilay ayaa wuxuu doonay ninkaasi gabadhba u doonanayd. Dukaan walba oo dhar tolo oo Jigjiga ku yaalla intuu tegay, odaygu ku soo hoydana aad baa loo yaqiinay, yaa wuxuu ku yidhi hebel hebel wuxuu ku yidhi gabadhii heblaaye ahayd dharu tol. Haye waa yahay, dhar nooc maa, dhar intaa dhan oo intaa dhan oo noocaasoo isku joogoo intaa dhan tol. Wuu ka tagaa, kan ku xiguu galaa dhar tol, kan ku xiguu galaa dhar tol, kaa ku xiguu galaa dhar tol. Hadday miyir qabtaa idinkuba ii sheega hadday taasi caafimaad tahay. 7 nin baa u timid subaxdii sheekhii.
Haddaad loo garanaya, haddaan magaciisa sheego, 7 nin baa u qabsatay oo nin weliba yidhi, dee dharkaad xalay isoo dirtay waan tolay, keen lacagtii. Warma ninkii waa laabaa kuu yimid, waa loo cudurdaaray, maasaqaasuu geli lahaa hadduuna nin la garanaya ahayn. Waxa weeye marka horta isagaa keenay qaadku, waan aqaanaa, waan sheegi karaa, qaar garanayaana way jiraan oo masaajidka fadhiya. Waxa weeye haddayna waalli ahayn, waallida ka dambaysa aanu fahmi maayo. Waxa weeye marka waxaan nidhi caqligiibu wuxu dhimay, maalkiina, diintiina waxbuu u dhimay, naftiina waxbuu u dhimay oo caafimaad darruu dhigay. Daruuriyaat alkhamsa oo xaaraana wixii dhibaato ku sameeya oo diintaada aakhiradaadu ayna toosayn iyo adduunkaagu haddaadan ilaalinin, waxaa inoo hadhay maxay? Maalkii iyo nasligii, sow ma aha? Maalin walba waad bixisaa. Dadka qayilaa maalin walba lacag bay bixiyaan. Maalin la yidhi waa bilaashoo maanta waa la ducayn miyaad aragtay? Maalinna bilaash ma aha. Maalkaagii baad bixinaysaa, carruurtaadii oo qatan ayaad is odhanaysaa allah faxana iska qaado, waad qaadanaysaa. Kama sii sheekayn karno waxaad u fara badan. Ninbaa isagoo gurigiisii ka maqan 90kiibaa intuu kuuli u shaqo tagay dushiisa inuu rarto ayuu maalintii oo dhan soo shaqaynaya. Islaantii oo xanuunsan buu ka tegay, way ladantahay buu islahaa. Markuu kuuligii waxoogaa ka soo helay buu is yidhi, niyow allah faxane waad xaraaraysan tahay, waad u tegi doontaa, bal horta yar fadhiiso, lacagtana laba u kala qaybi. Markuu muddo qayilay buu yidhi, wallaahi intani way kugu barhgo'daye, ilaah baa faxane, meelunbaad carruurta amaahuga doonaya ku darso. Wuu ku darsaday. Habeen barhkii buu yimid, gurigii waa qufulan yahay. Wuxuu idhi, alla maxaa nasiib darra qabaa, maxaan arkay heblaaye hebeloo xilli xun dhaqaaqda, toloma reerahoodii bay aaday. Gurigii markuu gargaraacay baa loo yimid. Waxaa war maxaa doonaysay? Te reerkii iyo carruurtii. War islaantii maantay dhimatay oo waanu aasnay, kolkaad iman weyday baanu casarkii dad ugu qaylinoo waanu aasnay. Telefoonadan iyo waxaani ma jirin sida dhow laysu wacayaay. Meeluu ka shaqaynaya waa la soo waayey, waa la aasay. Carruurtiina midba guri baa loo geeyey. Haddayna waalli ahayn, adigu waallidaa taqaana ii sheeg. Nasliga marka laga hadlayo ama cirdiga ama sharafta ama taranka laga hadlayo, ninku nin seedigii oy xilis ku leeyihiin kaalay qada ii qaad ma dhihi karo, laakiin wuxuu dhihi isagoon ka xishoonin sodogi kaalay qaadisi. Dadka daraagiska cuna sheekooyinkooda waxaa ka mid a, mid baa wuxuu yidhi buuri iisoo miisoo, gabadhii xaaskiisayd buu u diray, sodohday ka soo qaad. Sodohdii oo awr ku maqan oo baadiye ku maqan oo reerkaba ka baxday yay gabadhii gurigii gashay. Intay gabadhu guriga buurigii raadinaysay, hooyadeed meel dhigtay oy iibinaysay, ayaa sodohdii soo gashay oy timid oy gurigii qaarka hore gelisay intay daahii iska fayday. Sodohdii oo sii jeedda ayay hamuumtii qaadayuu is yidhi, sodohdaasi way gacan yar tahay ee tan sii jeedda waa islaantaadiiyo islaanta ii kordhi ku dhe buuriga ha igu yarayne, maalin walba waad igu yaraysaaye. Sodohdii oo sii jeedduu dabada farta ka geliya, uu leeyahay, naayaa naa kordhidha, habartu way imaan laadahay, kordhidhe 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 buu leeyahay. Hadduuna kaasi waa layn oonu akhasu naas ahayn, anigu akhasu naas garan maayo. Daraagisku horta kuwaa weeyo meel xun bay ku dhigaan. Waxaa laga sheegay markay qayilaan labay u qaybsamaan. Nin qayilkaa aan kaba adkaan karin naftiisa oo habeenka hadduu xaaskiisii waayo xaaraan raadinaya, iyo mid xaas kale noqonayo isagiiba labnimadii ka baxayo raganimadii waayaya. Mid bay ka sheegeen heblaaya soo carar, mise way iska tageene walaala iska joog. Adaa fasiri kara intaa marka. Waa wuxuu adoo kaleoo meel fadhiyo oo sheekhoo diin baranaya ku dhali lahaa baa qaad ku tegay. Qaad waad garanaysaa sheekada tidhaa, walle aniya qudaa nala wada qabin. Maamaha waynu isla naqaanaa. Aan ka soconno marka. Adraartaa sharcigaa buu leeyahayoo horta shantii la yidhi kuliyaat alkhamsa ama shanta la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa fi lislaam buu horta ku xadgudbaa diinta iyo maxaan ku dhaha nafta iyo maalka, caqliga iyo nasliga. Horta shantaasuu xayuubiyaa. Shantaa markaad ka egto waa ku xaaraan. Qur-aanku wuxuu leeyahay wayuxilu lahum alayibaat wayuxarim calayhim alkhabaa'if. Ilaahay dayibaadkuu xallilay, khabaa'ifta wuu xarimay baa lagu yidhi. Khabaa'ifta markaad eegto adigu sharciga u bandhigto, horta waa khabiifays iyadna dayib maahe. Mas'alada kale ku siida qolyaa dooday oo waxay daliishadeen Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxmu khinziir. Intaa unbaaba xaaraana bay idhaahdeen. Waa laga daba yimid, waxaa la yidhi war in ka badan buu Ilaahay ku daray. Aayaadka madaniga, aayaadkaasi waa maki, waar kuwa madanigaa buu Ilaahay xaaraamo badan ka daba keenay, sunnada xaaraan badan ka daba keentay. War waxa xaaraantii intaa ma aha baa la yidhaha, micyaarkiinu ufuq aad u kooban buu ku wareegaya. Qaadka markaan eegno, culammada muslimiinta shirkay ku yeesheen Jidda 74-tii inay ahayd baan u malaynayaa, waxay go'aan ku gaadheen qaadku inuu xaaraan yahay. Waxa weeye Abubakar ibnu Ibraahim Almuqri oo kutub badan qoray oo Shaaficiya madhab ahaan, de waxa weeye kitaabkiisa uu qaadka ka qoray wuxuu ku tilmaamay hadday arki lahaayeen al-a'immatu alarbaca way xukumi lahaayeen qaadku inuu xaaraan yahay. Aniguna intii un baan marayoo waan xukumay buuhi, markaan asaasiyaadka islaamka la eegay waan xarimay buuhi, wa cinda Allah waxaan rajaynaya inuu xaaraantaa un yahay. Waxa weeye Qaramada Midoobay markaan eegno iyo waxaan anu Qaramada Midoobay dee waxa weeye magacaa sidaa uguma qanacsaniya, Qaramada Colloobay baa rag badan oo ka mida u yaqaanaan. Aniga haddii la yidhaha hadda Qaramada Midoobay, beesha caalamkaa lagu odhan, nin keliyahoo meel taagan oo Yurubiyaana lagu odhan beesha caalamku waxay tidhi. Innaga hadda beeshii caalamka ma nahay. Caaw haddaad Jigjiga rabta inaad iga tusto beesha caalamka nabadoonkoodu away, yaa u suldaana, yaa u ugaasa, beeshee xaggay degan tahay, xaggay ka muuqataa? Ma waxaad garanaysaba maaha dee, waa wax innaga laynagu kantaroolo weeye. Ummadaha muslimkaa lagu dullaystaa waxa la dhaha beesha caalamka, beesha caalamka. Balka bal Qaramada Midoobay aynu nidhaahne, Qaramada Midoobay baxthi hay-addeeda caafimaadka, innaga hay-addeeda caafimaadka Ilaahay baan caafimaadka yaan u wakiilanay, waxba nooma aha. Nimankaa gaalaad waxay leeyihiin hay-addooda caafimaadka adduunka WHO lagu soo gaabiyo magaceeda, waxay yidhaahdeen baadhitaan socday 8 sano oo dhowr iyo lixdankii lasoo bilaabay oo dhammaaday 1976-dii, 186 waddan Fiyana magaalada la yidhaahdo waxay ku qarireen qaadku inuu yahay drugs dangerous oo dilaa. Adna waxaad leedahay wardigo baan ku yar akhristaa. Caaw haddaad Maraykanka tagto dhag caleenaho qaada lagugu arko, waa intaasoo sanoo xadhiga wey. Waxay iyagu garteen baynu ilaa maanta sii daba wareegaynaa. Qaadka Burtuqaal baa inoo keenay, Axmed Guray baa lagula dagaalamay, Soomaaliya Islaam baa lagula dagaalamay, Itoobiyana waxaa loo beeray shucuubta muslimiinta, Oromo iyo Soomaali iyaa loo beeray. Etoobiyada galbeed iyo Axmaarad iyo Tigreeg iyo qaad wax badan kama cunaan. Dadka cunaayo ee ugu badan ee beerahoodii raashinka loogu bedelay qaad waayo waa Oromo iyo qaybo Soomaalida ka mida. Iyagaa keenay, hadaf bay ka lahaayeen. Geedkani wadamo ayuu dabiici ku yahay. Koonfur Afrika raggii tegey way sheegeen waa geed sida u baxa ee midhayada iyo galoolkiiyo qansaxa u baxa wey. Yurub haddaad tagtana waddamada qaarkood wuu ka baxaa. Waxaa la arkay rag Soomaali aho intay derbiyada ka dhacaan geeduhu ku beeran yahay ka xadayo ka guranaya. Markaasaa la leeyahay halis baa jirta oo booliskaa la wacaya. Markaasaa la leeyahay ma madow yahay ninka soo dhacay? Markaasay dhahayaan haa. Hadduu madow yahay caleentuu guran doonaayo iska daaya bay dhahayaan, halis idinka idinkuma ahe, horaan u aragnay wuxuu yahay. Niman Soomaaliya la xidhxidhay Koonfur Afrika sagaashan iyo dhowrkii, mid ka mida la soo qabtay. Islaan Koonfur Afrikaanoo caddaana waxay arki jirtay galab walba gurigeedu qaad la hor fadhiisan jiray. Intay maxkamaddii timid waxay ku tidhi anu ma aqaan horta ilowse waxaan makhraati furaya dhibyari wuxuu ka qabo, maalintiiba 6 saacadood buu meel fadhiyaayo sida xooluhu u daaqaabay tidhi, wax dembiyaba male kani, xataa raashinka ma cuna bay tidhi. Maxaad ku qabsanaysaan? Bani aadamba ma aha bay tidhi, waaba xayawaan, caleentuu cunaa anaa og, iska sii daaya kan, muxuu dembi galaabay tidhi, dadkaba ma garanaya, dadba ma ahe, waa nooc xayawaane, caleentaasuu daaqaabay tidhi maalin walba, raashinka xitaa wuu daayay. Waa waqaaci dhabahoo xaqaa'iqa weeye. Qaadku horta min adayibaat kuma jira, min alkhabaa'if buu ku jira. Shareecada islaamka, culimmada islaamka ayaa majaalisteeda fiqiga xarimtay. Dadka u doodayaana way yar yihiin, laa ictibaara lahum baa la yidhaahdaa, wannaadiru laa xukma lahu. Qaadku horta dhibaatooyinka uu leeyahay aad bay u fara badan yihiin.
Qoysaska ayuu burburiyaa. Waxaan nidhi abateedkuu xidhaa, waxaan nidhi caafimaadku halis u yahay, waxaan nidhi diintu halis ku yahay, waxaan nidhi caqligu halis ku yahay, waxaan nidhi iqtisaadka iyo dhaqaalaha bani aadamku halis ku yahay, waxaan nidhi wax walba, wax beerashadii wax soo saarkiibuu halis ku yahay, wax qabsashadiibuu halis ku yahay, wadajirkii ummadduu halis ku yahay. Qaadka horta meel la qaata ma laha. Waad ka doodi doontaan, fursad waan idin siin doonaa haddii dad difaacaya ay jiraan. Oy dee waxaan isleeyahay intiinani waxaa tii wadaadadiiye raggii rag ahaa iyagu meelahoodii bay kula jiraan, mana imanayaanba meelahan la isugu yimidoo baalka xitaa difaaci mahayaan. Qaadka horta khatartaasuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan khatar ka tilmaamo khamrada bahasha la yidhaahdo oo dee aan ognahay in dad badan oo ku imtixaamani ay jiraan. Khamro waxaa la yidhaahdaa maa khamara alcaqla, waa hadal aharahoo laga soo guuriyey saxaabadii. Khamro waxaa la yidhaahdaa maa khamara alcaqla, wixii miyirka dooriya. Wax alla wixii miyirka dooriya samihaa maa shi'ta, khamru noqonaya. Nabi Muxamed waxaa u yimid Cabdullaahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari Alyamaani, min ajilaa'i saxaabu ka mid ahaa, iyo saxaabi kale baa u yimid. Waxay ku dhahaan: "Rasuulkii Ilaahayow," markii mukhadiraadka la xarimay ee Qur-aanku taabtay ayay u yimaadeen. Waxay idhaahdeen: "Ahlulyaman baan nahay, beeraley baanu nahay. Waxaa jira laba geedoo markaan beerta qodanayno aan ku qodanno, oo markaan doonno inaan maaragtay hawl adag qabannaan laba geed baan cabnaa, laba sharaab baan cabnaa. Labadaa sharaabna waan ku shaqaynaa, annagu dan kale kama lihin." Waa intaynu ku doodno, soo ma aha? Rasuulku su'aal buu weydiiyey, aada u dhagayso waxay su'aashii ahayd. Wuxuu yidhi un: "Amuskirun huwa?" Ma dheenbaa, ma gobbaa, ma geed kalaa, ma geed qaaqlaa? Midna ma weydiinin. Wuxuu yidhi: "Amuskirun huwa?" War ma lagu sakhraamaa? Waxay idhaahdeen: "Haa, waa lagu sakhraamaa." Wuxuu ku yidhi Nebi Muxamed: "Kullu muskirin," xadiidkii jaamica ahaa, min jawaamic alaxaadiid ka midka ahaa, waar wax kastoo lagu sakhraamaayo waa xaaraan buu nabigu ku yidhi calayh salatu salaam. Waa qaacida fiqiya jaamica wey. Kullu muskirin xaraam, kullu muskirin khamr, wa kullu khamrin xaraam. Muskir weliba xaaraan weeye. Labadaa geed ama labadaa sharaab waxaa mid laga samayn jiray malabka, midna waxaa laga samayn jiray qamadinka iyo heedda iyo geedaha isu eg mid ka mida. Waxa weeya midna asalu xaaraan ma ahayna, mid walba cillada iyo sababta iyo dhibaatada uu geystay baa xarimtay, yaa xarimtay khamrada. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, Cusmaan ibnu Cafaan baa maalin khudbad akhriyey, mimbarkii nebiguu fuulay. Wuxuu uhi: "Dad yahow, kuwii idinka horreeyey nin baa ka mid ahaa, nin caabida oo caalima buu ahaa. Ninkii waxaa ku tacalluqdoo jeclaatay haweenay khaawiya ah, haweenay faasiqada oo masaajidka aaggiisa deganayd baa jeclaatay. Ninkiibay kayd u samaysayoo gabadh u shaqaynaysabay ku tidhi: 'Wadaadka intaad iigu yeedho, guriga markuu soo galo albaabku soo dhaafaba,' waa guri qasri oo weyn oon rag joogin, 'albaab alla albaabku soo maraba xidh,' bay ku tidhi, 'kuu soo maraba xidh.' Gabadhii baa wadaadku yeedho, waxay tidhi: 'Niyow, hawl baanu makhraati kaaga maarmi weynay, adaa sheekhoo lagugu kalsoon yahay. Marka waa lagu yeedhay, guriganaa lagaa rabaayo, waa lagu doonaya, sheekh kaalay raac." Wadaadaduna waa wax iska hogaamin fudud, waa masaakiin. Maxaa ka dhici doono talow guri islaameed haddaad gasha? Ma jirto. Wadaadkii waa soo raacay, laakiin gurigii, subxaan Allah, gurigii markuu albaab soo galaba waa la soo xidhay. Xataa Cusmaan wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ilaa uu ku soo dhammaaday haweenay qurux badan oo qaawan iyo ilmo yar oo meel jiifa iyo dhalo weyn oo khamro ah oo meel taalla, seef weynna meel bay saaran tahay. Waxay ku tidhi: "Wadaadow, wax makhraatiyo kaagama baahni, muddaan ku raadiyey, hoos iyo korba waan kuula hadlay, waad ku jirtaa maanta ee ku jir horta, waad ku taagan tahay ee ku taagnow, ya waad ku taagan tahay, ku taagnow." Waxay tidhi: "Wadaad, imaa inaad khamradaa cabto, imaa inaad mididaa qaadato seefta ood wiilkaa yar gowracdo, imaa inaad aniga ii galmooto hadafkayga ah. Saddexdaa mid ka mid a haddaad samayn weydo, waan kugu qaylin, sharaftaan wallaahi kaa xayuubin, dib dambe inaan sumcaddaada dhulka dhigo, laguna garaaco, lagu ihaanaystay keenaysaayoon idhaahdo isagaa ii soo dhacay.
Waan qaylina, mid dooro, bay tidhi. Miskiinkii wuxuu is yidhi, waaryo ilmaha yar haddaad gowracdo waa xaq aadami baa ku jira, dee xaqa aadamigana lamaba dhaafo, dhiig islaam baad gashay baa laga yaabaa, ilmahan yari waa muslimo, bal islaam uu joogaa. Niyow, haweenaydan haddaad u galmooto, dee waxaa laga yaabaa khayaana zawjiya inaad samayso, oo dee nin baa qabay baa laga yaabaayo wax khatara aad gashid. Ta ugu fudud, war khamradaadan cabo, astakfirullah dhe, buu is yidhi. Ismaan wuxuu tilmaamay maazaal kamuu tegin ninkii inuu yidhaahdo zidni, ii kordhi, ii kordhi. Markuy galaas ugu shubtaba naa ku soo dar, ilaa uu heemiyey khamradii una ka siiyey. Dabadeedna xataa nashwigii iyo darabkii uu bilaabay in uu hawadaba u duulu, uu isgaran waayo oo uu farxo. Waatanaad aragtay nin kule annagoo laami dhinaca kale ka soconno, waagii nin khamro cabba iigu horraysay saan u maqli jiray, laakiin ma arkin waagaa ka hore. Yaa wuxuu leeyahay, ah, sanka ka leexo, sankiisa laamiga dhinaca kaleu nagu soo gaadhaya. Waa takhayul wey. Ninkaasoo dhacdhacayo warsanka iiga leexada nahaya buu baabuur dhexdayada soo marayo, markaasuu jeegada dhulka ku dhuftay, qadaadku dhulka ka soo gooyey laamigii. Ninkii markuu mirqaamay, wiilkiina waa gowracay, haweenaydiina waa u galmooday, zinadiina waa ku dhacay, naftiina bikayri xaq buu ku jaray. Inahaa, wuxuu idhi Cuthmaan ibnu Cafaan, ummu lkhabaa'if, waxyaabaha xunxun oo dhan bay hooye u tahay. Waxa weeye nolosha ninkii ku cabba, Nebi Moxamed wuxuu tilmaamay Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu waraabin doono diinat alkhabaal. Ma diinat alkhabaal baa lagu rasuulki Ilaahay? Diinat alkhabaal waa maxay, nabigii Ilaahayow? Xaqun cala Allah an yasqiyahu diinat alkhabaal. Khamro ninkii adduunka ku cabba diinat alkhabaal baa la waraabin doonaa. Diinat alkhabaal waa maxay? Waa carunka iyo dhaacaanka iyo malaxda iyo dhididka iyo dhiigga iyo uskaga laga shiida ahlu naarka markii la cadaabo wey. Adduunka ninkii khamro ku caba, aakhara taasuu ku cabbi doonaa. Adduunka ninkii ku cabbaana, aakharo janno intuu dhadhamiyo anhaartaa khamradu ay leedahay ee tan magaca uun la wadaagta. Qur-aanku muxuu tilmaamay? Anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min casalin musafa. Iyo dee maxaan ku idhahdaayey anhaarta qur-aanku min maain hayru aasin wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin. Qur-aanku anhaarta uu sheegayo cabbi mahaya ninka khamro adduunka ku cabbaaya. Daraagiska marka lasoo ururiyo, xashiishadda iyo waxa lamidkaa, innaga goormaa inoogu horaysay xashiishad? Goormaa waddan muslima lagu arkay? Xilligii dhowr boqol ay hijrada islaamku maraysa, Tataarku ay caalamulislaami soo galeen. Markaasaa horta waxaan khamro ahaynba la bartay oo la arkay, oo qolyahaa soo duulay Siberia ka yimid, dhinaca Ruushanka baa watay, kuwaasaa horta la yimid. Waxa weeye kulligoodna xukunkaa xaaraamta ah oo khatarta ah bay leeyihiin. Dadka adduunyadu waxay aaminsan yihiin khamradaas iyo maxaanku idhaahdaaye geedka xashiishada iyo harwiinka iyo magacyada foosha xun ee faraha badan noocyadaa lagu sakhraamo, ka ugu khatarta badan, kuwa ugu daanjarsan ee ugu dilaasan qaadku inuu ka mid yahay bay aaminsan yihiin. Kuwa ugu dilaasan qaadku inuu ka mid yahay bay aaminsan yihiin. Khamrada awalu islaamkii xalaal buu xukunkeedu ahaa. Wa min hamaraati الnakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasan, suuratu Naxli, soo ma ahayn? Dabeedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Baalkan la yidhaahdo, maxaanku dhahdaye, khamaarka iyo khamrada dhibaatada idinka soo gaadhaa ka badan nafcigay leeyihiin. Dad badan baa ka joogsado, iska daayo, saxaabadii ka mid a. Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Sababu nasuulkeedu wuxuu ahaa nin saxaabiya baa khamrada oo xalaala ayuu niman saxaabaa habeen marti qaaday. Waxaa la sheegaa hilibgeel bay cuneen, khamrana way iskaga dejiyeenoo way ku cabbeen. Dabeedna waa la sakhraamay. Haddii la sakhraamo wax badan baa la iloobaayo, gobayo iyo jaahiligii wax laysugu faanay baa la tiriyey. Gobayadaa markii la tiriyey oo wax la sheeg sheegay oo laysu faanay, buu nin xanaaqayo, intuu laf awr soo qaaday oo hilib laga cunay yuu garhka ku dhuftay kii caayahayay. Intaasaa xagga kale u wareegtay. Dabeedna iyadoo la islaayo, xaalku xun yahay oo kii la dhakhtarinayo oo laysku xidhxidhay, yay salaaddii cishaayigu gaadhay. Saxaabi baa la yidhi, na tuki.
Qur-aankiiba wuu sixi waayey, qur-aankii wuu sixi waayey, faatixadaa ku dhegtay ma aha. Culamada qaar baa waxay dhahdaan Abi Jacfar Almansuur baa wuxuu u yeedhay Xamsat ibnu Caliy Alkisaa'i iyo mid kaleo hebel Zaydi la odhan jiro, isna quraada ka mid ahaa, ayuu u yeedhay iyagoo majliskii fadhiya, salaaddii maqrib la gaadhay. Abu Xamza ibnu Caliy Alkisaa'i ayuu ku yidhi Haaruun Rashiid, warina tuki. Faatixadu meel khalday, may waxaan jeedaa qul yaa ilkaafiruun buu khalday. Imaamkii kalea ku jeesjeesay oo yidhi, Allah waa qaarigii ummadda, markaasuu qul yaa ilkaafiruun si xila yahay. Kii kalea wuxuu Ilaahay ku ciqaabay in la yidhaha cishaayigiina tuki, faatixadiinbuu dhaqaajin waayey. Waxaa laga yaaba walaalka haddaad shay yar ku ceebaysood ka hadhi weydo in adigana Ilaahay kii ku kalliita kugu ceebeeyo. Waxa weeye marka imaamkii saxaabiga markuu salaadii tukinayay, sida la wariyey sabab nusuulka aayadda lagu sheegay mufasiriintu, ayuu wuxuu akhriyay qul yaa ayuha alkaafiruun oo nafyigoo dhani ka maqan yahay. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna wa antum caabiduuna maa acbud wa ana caabidu maa cabadtum wa antum caabiduuna maa acbud buu akhriyay. Laadii o dhan buu meesha ka jaray. Haddii la miyirsaday wuxuu akhriyayay waa la xusuustay. Dadkani si unba u yar waalan yihiin, wax ma iloobaan. Markay khamraysan yihiin wixii soo maray way garan, ninkii dilay xitaa way garanayaan mararka qaarkood. Nabigaa loo sheegay calayhi salatu wasalaam, wuu murugooday Nebi Muxamed. Ilahay wuxuu soo dejiyey laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Warbalinta kale waa idin xalaale, markaad salaada tukanaysaan iska ilaaliyaa layidhi. Yani salaada maqrib iyo salaada cisho dhexdooda lama cabi karo, way isu dhow yihiin. Waxa weeye salaada duhur iyo casarka dhexdooda lama cabi karo, way isu dhow yihiin. Laakiin salaada subax oo kale wixii ka dambeeya ilaa duhurka waa la cabi karaa, saasa iska ah. Laakiin saxaabo badan baa ka hadhay. Waa kii Cumar Ilaahay baryey ee yidhi allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, Ilaahayow caddayn nagu filan, khamro waxay tahay noo caddee. Ilaahay wuxuu soo dejiyey inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaan. Maanta innaga turubka iyo waxyaabaha macno la'aanta iyo wakhti dhumisku agteenna xaaraan kama aha, laakiin sanamka iyo khamrada qof islaama laguma arki karo. Iyagoo dhan oo laysku darayna Ilaahay wuxuu yidhi rijsun min camali shaydaan, waayo waxay iskaga mid yihiin. Maanta waxaan rabaa khamrada iyo qaadku shayga iskaga midka yihiin waa maxay? Waxa weeye qaadku khamrada waxaa Ilaahay ku cileeyey, sababtu u xarimay inay ahayd inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawa waalbagdaa wayasudukum can dikri illaah wa can asalaa fahal antum muntahuun. Salaadda horta dikriga Ilaahay iyo maxaan ku dhahdaayey qaadku sidaa khamraduba isu hortaagto horta yuu isu hortaagaa. Imisaanu aragnay nin oday ahaayo sharafta laga xayuubiyey oo suuqa ay haweenku jiijiidayaan, maxay oy go-iisa haysatay leedahay warna sii lacagta, tuugiyo tuugu dhalay. Maalinta hore maxay kugu siin? Bilaash. Markaad barato waxaa lagu odhan dee orad xoolahaaga ka soo iibso. Mid baa niman qayilaya u yimid, waxay dhahdeen adeer dee fadhiga ha naga xumayna, orod soo qaado, dee waa la soo qaatahay, waaryahe naga duldhaqaaq. Markaasaa gobay buu tiriyo, wuxuu yidhi wuxuu geelayagu daaqay baad gobis ku moodoone, gahayd weyne berigaan tagaan kaaga soo guriye, guulguulka iga daa caleen naguma gaadhaana buuhi. Meel gahaydhley la yidhaahdo ban halkana oo reerka iyagu degaan kaaga soo jabin buuhi adeer haddaad caleen u baahan tahay. Waxaani horta marka qaadku wuxuu la cillo iyo sabab yahay khamrada weeye. Labada shayna hadday cilladiiyo sababta wadaagaan xukunka way wada qaataan shareecada islaamka. Waxaan leenahay horta qaadku xaaraan weeye. Qofka diidani ama maslaxuu ku arkooday ama waxa weeye waa jaahil ama wax kalaa ku jiro oo waa ninaan Ilaahay ka cabsanayn. Laakiin ninkii runta sheegaaba dhibaato lala yaabo oo uu soo mariyey buu ka sheegi. Wadaad YouTubean maalin ku arkaya wuxuu sheegayey meelahan bananka kan inuu nin intuu soo qayilo soo carraabay uu gurigiisii midaan ahayn galay, uu maryihii dhigtay, uu maradii ninkii qaatay, oy xaaskii ninkiina daris yihiin oy garanaysa weliba inuu khaldan yahay, oo uu macawis u xidhay, uu meeshii ninka intuu seexday cashadii intuu cunay buu meeshii ninka ayar soo seexday, carruurtii dacal kale ka seexday. Markaasaa intay gabadhii booday ay siibatay, markii hore o dhan wuu ku dili ba islaadila wuu waashay. Markay aragtay inuu dhinaca dhulka dhigay bay tii uu qabay bay u qaylo tagtoy tidhi naa Ilaahay baa maxaan ku dhaha nagu imtixaamay ninkii caawa waxaasuu samaynaya, cashadii cun.
Kiina hadduu meesha ugu yimaado faas buu lagu kala jari. Muxuu samay nin gobashiisii ku hurday hadduu yimaado dharkii raarta u saaran yahay, macawistiisiina qaba? Suuradaasi maxay og tahay? Ma suuro nin caaqilihii sameeyaa? Suuro nin caaqilii samayn kara ma aha. Waxyaabahan ka haynaa ay ciiddaasay ka badan yihiin. Waxa weeye marka daraagisku cimrigaagu dadejiyaa. Daraagisku waxaa la og yahay, waxay idhaahdaan dadyowga wax qoraay, waxay sheegeen shayga keli ahee qofka jaraa'imta u sahlaayay daraagiskaa ka kow ah. Inuu wax dilo, inuu wax dhaco, inuu been sheego, inuu tuugo la yimaado, inuu zinaysto, intaba daraagisku waa uu sabab mubaashira bay idhaahdaan dadka jaraa'imta ka warrama, cilmiga la idhaha criminalka dadka ku takhasusay. Waxay idhaahdaan 80% jaraa'imta bulshooyinka waxa abuuraayo waa daraagiska. Daraagiskaasi marka khatartaasuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa shay qofku uu u bixiyo kelidiisa ama uu u bixiyo ishiisa, daraagis baa jira. Nina si uu beriis u cuno kelidiisa ma gadanayo, nina si uu hilib u cuno ishiisa gadan maayo. Laakiin daraagiska waxaa dhacda qofku inuu ilmihiisa gado, waxaa dhacda inuu xubintiisa gado oo uu isagu spare part ahaan jidhkiisa qayb ka mida u cuno baa dhici karta markuu qofku daraagiska isticmaalo. Waxa weeye zaman baa iman doona ay dadku cabbi doonaan waxyaabaha lagu sakhraamay ee xaaraanta ah, laakiin magacyada unbay ka bedeli doonaan. Magaca in la bedelo oo la yidhaahdo biyo kulul buu ka baday, in la yidhaahdo waxa weeye baalkiibaan xogaagii sahlanaa baan yar kabanayaayo, baalkiibaan dee caleentii ya doogii baan yaro daaqayaayo, xogaa baan niyahow caleen doogaan fiican baan hayaa. Magacyo kale in loo bixiyo ay horta wax sahlanaanaya maaha, wax xaaraan uu ku ahaanayo weeye, wuxuu ku xalaaloobayana ma aha. Warqaadku waa xaaraan, diintuu ku xaaraan yahay, caafimaadku ku xaaraan yahay. Gaaladaa xarintay 183 waddan baa intay Fiyana ka fadhiisteen yaa loo soo bandhigay jiir inta la soo qaaday dhaacaan qaad laga soo qaaday lagu duray iyo mid dhaacaan khamro laga soo qaaday lagu duray ayaa inta saaxo yar loo sameeyey khafis la orodsiiyey. Kii daraagiska lagu duray iyo kii khamrada lagu duray midna 6 saac buu orday baa la yidhi, midna 2 saac keliyuu orday, wuu iska nastay. Laakiin kii Soomaaliga ahaa muxuu sameeyey? 24 saacadood buu gaylahaa baa la yidhi ordahay. Dadka buugagta ka qoray Qaramada Midoobay shirkooda ka qayb galay saasay ku sheegeen. Taasaa lagu soo saaray inuu dilaa yahay, waxaanuuna wax caadi ahayn. Waxaan maqalay Axmaaradu markay khamrada ku kululaadaan inay qaad intay soo qaataan iskaga dejiyaan kulaylkaasi si uu u dego oo kaba dhigrii sarreeya qaadku khamrada. Waxa weeye qaad Islaam ma laha, waa been. Wardina laguma akhriya, waa been. Qur-aanna laguma sahlado, waa been. Fahmana kuma furantee way ku baaba'daa, waa been. Qaad dhaqanna ma aha, diinna ma aha, sharafna ma aha. Nolosha oo dhan buu burburinayaa. Waxa qoysaskeennii baabi'iyeyna waa qaad. Waxa reero badan kala diray waa qaad. Waa kii Xaaji Cali ka sheekaynaya habeenkii halkan maraan kusoo yar magac qaadnay, wax badanoo Jigjiga ka jiro inoo sheegay. Waxa weeye niman yahow, ummaduhu markay rabaan inay dhaqmaan wacyi bay yeeshaan, way baraarugaan, meesha ay joogaan bay meel wanaagsan uga dhaqaaqaan. Waar meeshaan joogna aan meel wanaagsan uga dhaqaaqno. Sheekh wuxuu sheegayaa midbaa suu soo guuraynayay buu carruur kale oo cashaynaysa iskala cunay, laakiin carruurtiisa cadayskuma ogeyn. Markaasuu yihi, maasha Allah, aabe yaa idiin caddeeyey caawa, cid baa idinka ajar gurubsatay, dadkan uu ag fadhiya xitaa garan mahayo.